Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Puntland Siciid Maxamed Raage ayaa sheegay in shaqadii dekeda magaalada Boosaaso dib loo bilaabay kadib dilkii magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari loogu geystay maamulihii dekeda magaalada Boosaaso Paul Antonio Formosa. Wasiirka dekedaha oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda dekedaha ay ku leedahay magaalada Boosaaso waxa uu ka hadlay dilkii magaalada Boosaaso loogu geystay maamulkii shirkadda gacanta ku haysa dekeda magaalada Boosaaso Paul Antonio Formosa iyo siday u socoto shaqada dekeda magaalada Boosaaso.
Muhiimadaydu waxa weeye inaan idiin caddeeyo kow in dekeda Boosaaso ay shaqaynayso, shaqadiina caadi u socoto. Dhacdo kasta oo dhacdana aanay dowladdu maaragtay ay arrintaas ay tahay arrin xasaasi oo aan cidina jooji karin, shaqadu waa caadi way soconaysaa. Dhacdadii ka dhacday bishii shalay halkan u dhow dekeda xoogaa ka baxsan oo guriga Biano 7:30, dhacdadaa runtii dhacdo aad baan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa cid kastoo ay ku dhacdeen, ha noqoto ninkii lagu dilay iyo ciidankii runtii ku dhaawacmay iyo nin kale oo Hindiya runtii ku dhaawacmay, aad baan uga tacsiyeynaynaa.
Waxa uu sheegay in dilkii maarayaha uu saameyn ku yeeshay shaqaalaha ajnabiga ee ka shaqeeya dekeda magaalada Boosaaso iyo guud ahaan shaqada dekeda ka socotay. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in shaqaalihii ay tababareen ay sii wadeen shaqadii ka socotay dekeda magaalada Boosaaso.
Dad ajaanib ay ahaayeen qaarkood oo xoogaa marka hore way iska dhacdaan, laakiin kulli hal qof kama dhoofin, dadna way traingareeyeen runtii. Oo waxa weeye haddii qof dee ama uuba wuxuun dhacaan, dee khasab waxa weeye inay shaqadii dadkii kale ama dadkeeni way yaqaaneen, waxaan way la baray.
Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey wasiirka nooca isbedel oo ku iman kara howlaha shirkadda DP World ee maamusha dekeda magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ku jawaabay.
Runtii anigu ma aaminsanay inuu ku sameynayo wax istaaga maalgelinta Puntland. Puntland hadday hesho amni iyo hadday maaragtay amnigeeda ka adkaato, waxaan u maleynayaa waa maalgelintu caadi weye, meel kastana waa ka jirtaa, meel kastana adduunka dhib waa ka jirtaa maalgelinta. Anigu u malayn maayo wax isbedel inuu ku sameynayo. Ilaa haddana dee waan ka wada hadalnay madaxdii meesha intii annaga intii ila shaqaynaysay, waa dhacay kiisa keni, laakiin ujeedadoodu hebel baa dhintay hadday tahayna dee waa anigu istaagaya u malayn maayo. Waxaan u malaynayaa heshiisku waa heshiis, kayskanina waa kays.
Wasiirka ayaa waxaa warbaahintu wax ka weydiisay waxa uu aaminsanaa caqiid ahaan Paul Antonio Formosa, waxaana uu yidhi wasiirku:
Maxaan ku idhahdaayey, ninku muslim buu ahaa? Wallahi kolleyba anigu ma arag, laakiin masaajidka waa laygu sheegay in Ibrahim la yirahdo, isagaa ii sheegay, muslim baan ahay buu igu yidhi, converted baan noqday to Muslim, from Christian to Muslim. Ninka tegey bahalkii Ibrahim baa la yidhaahdaa, dowladdeedii waxay way ogtahay, isagaa ii sheegay, masaajidkana waa laygu sheegay. Wax intaa dhaafsiisan aan ka sheegi karaa ma jiro.
Ugu dambeyntii, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Siciid Maxamed Raage ayaa ugu baaqay xukuumadda cusub ee uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay ilgaara ku hayso heshiisyadii xukuumaddii hore ay la gashay shirkadda BN oo hoos tagta shirkadda DP World. Waxaana uu wasiirku waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo horey uga soo yeeray qaar ka mid a bulshada Puntland, hadalladaas oo ahaa in heshiiskii lala galay DP World uu yahay mid xaaraana.
Runtii laba arrimood ba dadka waa u sheegaya. Horta heshiis la qariyey ma jiro, heshiis aanu qarinay ma jiro. Heshiiskii aanu saaray Puntland ee saxeexday, isagoo English version ah iyo isagoo Somali version ah, baarlamaanka Puntland baa haya. Waa kow. Waxaa haysta, maxaan ku idhahdaa, 66dii xildhibaan ee lasoo wakiishay unbaa gacanta ku hayay la socda. Waxaan arkayay maaragtay dad ka hadlaaya oo leh dowladdu ha soo saarto heshiiskii cusbaa iyo heshiiskii heshiis qarsooni ma jiro, waa cay taasi, wax qarsoon ma jiro. Heshiiskii aanu ka ansixinay baarlamaanka oo office kasta yaalla oo bush kasta yaalla, 100 jeerna waan ka hadlay, ayuu heshiisku wey. Haddii wax lagu darayay, haddii wax laga bedelayo, haddii wax dheeraada ku annagu itaalka iyaga intaasaanu samayn.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Hajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.